Maktabadda Alnuur oo ka mid a maktabadaha ugu waaweyn Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay carwada kutubta. Carwadaasi oo koobsanaysa dhammaanba kutubta kala duwan ee laga qoray shareecada iyo diinta Islaamka. Bandhigga carwadani oo ka furmay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo, waxgarad, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo marti sharaf kale oo kala duwan. Ugu horreyntii munaasabadani lagu furayay carwada kutubta ee Alnuur ayaa waxaa ka warbixinaya mulkiilaha maktabadaha Alnuur, Sheekh Ismaaciil Cali Geele.
Waxaa Maktabatu Nuur Alislaamiya la daahfuray 1993-kii, wakhtigaas oo waayaheeda lahaa duruufo gaarana markaa waddanku uu ku jiray. Wakhtigaas ayay dadka u sameeyeen. Wakhtigaa waxaa jiray baahi badan oo dadku ay u qabeen inay helaan kutubtii markaa ay wax ku dhigan lahaayeen, maadaama uu ka burburay markii hore wax walay ay haysteenba. Taa annakoo eegayna, inkastoo aynay wakhtigaa jirin waxyaabo buuran amba kutub tan imaka taalloo kale aanay jirin, haddana waxaanu ku furnay markaa kutubtii yaryarayd ee mutuuntahayd ee markaa loo baahnaa iyo masaaxiftii Qur-aanka. Kadib waayihii markaa jiray iyo duruufihii adkaa, maktabaddu waxoogaa hakada ayaa galay 1994-kii, wakhtigaasoo dadkii joogay imaka aanay u baahnayn faahfaahin dheeraada in laga siiyo. Kadib waxaanu dib u furnay maktabadda 1997-kii bishii koowaad, ilaa maanta alxamdulilaah saas ayay ku soo hana qaaday. Ujeeddadanu ka leenahay bandhigan amba carwadan, annagu faa'iido doon ma nihin oo inaanu faa'iido iyo maksab ka helna ma lihin, waayo kutubta sideedaba wax badan marka hore lama saaro. Ujeeddadayda weyne waxa weeye inaanu dadka ku dhiiri gelinno wax akhriska, akhriskaasoo ah inta badan kii faa'iidada u lahaa ee kutubtii diinigahaa. Kutubtan maanta aanu halkan ku soo bandhigaynaa waxay ka kooban tahay dhammaan funuunta jirta ee luqatul carabiya hadday tahay.
Geesta kale ayana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey culimo, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka soo qayb galay carwadani.
Bandhigan ay soo bandhigayaan kutubta qiimaha leh oo noqonaysa markii koowaad ee anigu taariikhdayda Somaliland aan kaga qayb galo. Dibadaha waan kaga qayb galay, laakiin kutubtii oo sidan loo habeeyey oo kutubtii diiniga ah waa markii ugu horreysay oo Maktabatu Nuur ay noo soo bandhigtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa maktabadda.
Farxaddayda maanta, in badan baynu maqlaynay book fair ama bandhigga buugga. Maanta waxaynu goobjoog u nahay bandhigga kitaabka iyo buugga labadaba iyagoo wada socda oo ay noo soo bandhigtay Maktabatu Nuur. Qof waliba bulshada kaalin buu ugu jiraa, lama ilaabi karo Maktabatu Nuur kaalinta ay ugu jirto bulshada. Dhowr iyo 20 sannadood ka hor bay ahayd markii aanu isbarannay, xidhiidhna aanu yeelannay, iyadoo aada u kooban, waxaanay samaysay kobac iyo horumar aan qarsoonayn.
Maanta madashan aynu joogno waa madal lagu soo bandhigayo waxa weeyaan kutubtii islaamiga ahayd, funuuntii shareecadii kala duwanayd iyo luqadii carabigaba. Walaalaheen bahda maktabadaha Annuur Alislaamiya ee uu hormoodka u yahay mulkiilaha Sheekh Ismaaciil Cali Geele, fursaddan qaaliga ah ee ummaddoodii ay u soo bandhigeen waan ugu mahadnaqayaa.
Maanta waxaynu joognaa Maktabatu Nuur. Xafladda sidan loo soo agaasimay Sheekh Maxamed baa sheegay, sidiisoo kale anigana waa markii ugu horreyseen maktabad noocan oo kale ah aan isa soo taago.
Waa fadli Ilaahayna siiye weeye. Marka walaalayaal, waxa weeye kutubta maktabadda ee meesha taalla waxa weeye inaynu ka faa'iidaysano. Waxaynu gaadhay maanta, mar haddii diintii halkaa gaadhay, diintii kor bay u qaaday.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo Ilaahay mahaddiisa inaanu ka qayb gallo maktabad caynkan oo kale ah oo maanta waddankeennii ka furan, soo gudbinaysa maanta baahidii cilmiga iyo aqoonta.
Carwadan kutubta ee ka furantay magaalada Hargeysa ayaa socon doonta 15-ka cisho ee ugu dambeeya, iyadoo inta carwadu socotana qiimo jaban lagu heli doono kutubta kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigay. Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.